Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka maalinimo ee Fagaare Production. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka shiray sidii madaxweyne Farmaajo muddo kordhin loogu sameyn lahaa si loo yareeyo awoodda Deni Axmed Madoobe iyo mucaaradka. Xog ayaan idinkaga haya. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo gaaray magaalada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey heshiiska wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Kenya oo 2 toddobaad kadib xiraysa xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuumo ay ku nool yihiin kumanaan Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo beegay inay Kenya tallaabadaasi qaado? Dowladda Norway oo qoraal u muuqday hanjabaad u dirtay dowladda Soomaaliya iyo qoraal kale oo raaligelin oo ay soo saartay ayaad warkeenna ku daawan doontaan. 10 qof oo shacab oo dilwadareed loogu geysto gobolka Gedo, faahfaahino ku saabsan warar dheeraad oo kasoo baxayana waan idiin haya. Caalamkana waxaa ugu waaweyn dhaxal sugihii magaalada Dubai oo geeriyooday. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka uu Fagaara Production maanta idiin hayo. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Mar kale maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shalay shir ku yeeshay hoteelka Dikaale oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka aan ka helayna ayaa sheegay in xildhibaanadaas ay isku bahaysteen diyaarinta sidii dooda doorashada dib loogu celin lahaa baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo halkaas laga raadinayo muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada qaar waxay doonayaan inay dhinaca kale u raraan geedu socodka marxaladda kala guurka, islamarkaana dib loogu furo dood ku saabsan hanaanka doorashada ee la qaban rabo haddii heshiis kasoo bixi waayo shirarka ay ka shaqaynaysa beesha caalamku. Qorshaha ay diyaarinayaan xildhibaanadan waxaa ka mid ah in baarlamaanka la horgeeyo qorshe ku saabsan in doorasho qof iyo codol la qabto, dalkana ay ka dhacdo, kadibna dib loogu yeero guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka uu hogaamiye ay ka ahayd Xaliimo Yare. Sidoo kalena muddo kororsi 2 sano ah la siiyo madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo ku dhow 2 bilood Villa Soomaaliya jooga. Xildhibaanada mucaaradka ayaa rumaysan in qorshahan uu yahay mid aan shaqayn doonin, balse ujeedku uu yahay in xaaladda ismarwaaga laga sii dheereeyo, taasoo waqtiga si dadban ugu kordhinaysa madaxweyne Farmaajo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo haddaan eegnana, waxay sheegayaan in wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan iyo ciidamo uu wato ay gaareen tuulada Najax oo hoos tagta degmada Beled Xaawo. Janan ayaa lagu soo waramayaa inuu la kulmi doono taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wasiire ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kusii jeeda halkaasi si loo dhammaystiro wadahadalada labada dhinac. Ila deegaanka ayaa Fagaare Production u xaqiijiyey in Janan iyo ciidamadiisa oo wata ilaa iyo 11 gaadiidka dagaalka ah ay haatan joogaan tuulada Najax oo lagu ballamay inay isugu yimaadaan labada dhinac, gaar ahaan Janan iyo wafdiga ka socda dowladda dhexe. Sidoo kale qorshaha ayaa ah in wafdigan tagay Beled Xaawo ay la wareegaan gaadiidka iyo ciidanka uu wato wasiir Janan, taasoo qeyb ka ahayd wadahadaladii socday. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa intaasi kusii daraya in Janan loo soo qaadayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu ula kulmo madaxda Soomaaliya. Heshiiska Janan ayaa sii xoojinaya hardanka iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Si kastaba, saaka ayay ahayd markii wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland xilka looga qaaday wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo shalay shaaciyay inuu wadahadal hoose kula jiro dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay albaabada isugu dhufanayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuuma ee dalkaasi oo tan iyo burburkii kadib ay deganaayeen boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliya. Kenya ayaa qoraal xasaasiya oo ay soo saartay u dirtay hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNHCR si ay 2 toddobaad gudahood ugu xirto xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee caalamka ugu waaweyn. Warqad ka soo baxday dowladda Kenya ayaa waxaa wakiilka hay-adda UNHCR u fadhiya Nairobi u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Fred Matiang'i, kaas oo la socodsiiyey go-aanka ay dowladiisu ku xirayso gebi ahaanba xeryahaasi qaxootiga. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay inay go-aankeeda u cuskanayso walaac ay ka muujisay khatarta weerar laga soo abaabulo halkaasi oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalkeeda. Kenya ayaa wacad ku martay in haddii 2 toddobaad ay dib uga dhacdo UNHCR iyadoo aan wax tallaabaa qaadin, ay qaxootigaasi dib ugu celin doonto dalalkooda. Dhadhaab iyo Kakuma ayaa waxaa haatan ku nool in ka badan ilaa 500,000 oo qoys oo qaxooti Soomaaliyeed ay ku jiraan, kuwaasoo laga cabsi qabo.
inay hooyla-aan noqdaan haddii aysan wax tallaabaha qaadin hay-adda Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan ee UNHCR. Si kastaba, go-aankan ay dowladda Kenya ku xireysa xeryaha qaxootiga ee dalkaas ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Sida ay Fagaaro Production u xaqiijiyeen odayaasha deegaanka, ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 10 qof oo dad xoolo dhaqato ah iyo reer guuraa isugu jiray. Dadka la dilay ayaa laga soo kaxeeyey deegaan lagu magacaabo Fadhi Weyne oo ka tirsan degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, waxaana lagu dilay deegaanka Garayaale oo ka tirsan degmada Luuqi, gobolka Gedo. Lama oga sababta dadkan loo dilay, hase haatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidanka New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sheegeen inay deegaanada xuduudda ah ka sameynayaan hubka dhigis dadka maleeshiyaadka. Ciidanka dilwadareedka geystay ayaa la sheegay inay kaxaysteen dad ka badan 20 qof, kuwaasoo hadda ku xiran tuulo ku taallo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, waxaana lagu soo waramayaa in qaarkood ay qabaan dhaawacyo aada u daran iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dalbaday in arrintan si deg dega wax looga qabto. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidanka New Bolis ayaa muddooyinkan kordhiyey dhibaatooyinka ay ka geysanayaan deegaanada xuduudda la leh Itoobiya. Dowladda dalka Norway ayaa qoraalkii ugu adkaa soo saartay, kaasoo ka hadlay khilaafka doorashada, iyadoo si cad uga dalbatay Villa Soomaaliya inay xukunka deg deg u wareejiso. Saaxiib dhow ahaan, Norway waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabitaan la-aanta siyaasadeed ee dhammaan dhinacyada ah inay xal raadiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay xaqiijiso xukun wareejin deg dega, sidoo kale dhammaan jilayaasha siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka Norway kasoo baxay. Dowladda Norway waxay sheegtay in waddo guul leh oo horey loo qaada ay u baahan tahay hogaamiyaal dhiiranaan leh oo raadin kara tanaasul. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Norway ee Muqdisho ee lasoo dhigay Twitter-ka ayaa ahaa kii ugu adkaa mid ka mid ah dalalka beesha caalamka uu kula hadlo dowladda Soomaaliya, xilli inta badan dalalka kale ee reer galbeedka lagu eedeynayay inaysan runta u sheegi karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilkiisu dhammaaday. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale sii cuslaynaya in Norway ay tahay dalalka ugu badan ee lacagta ku bixiya Soomaaliya, islamarkaana taageera dowladda federaalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay in sababta xalka looga gaari la-yahay khilaafka doorashada ay tahay iyadoo la la-yahay cid runta u sheegta Farmaajo, xilli ay sheegeen in ay caddahay inuusan doorasho rabin oo uu doonayo inuu xukunka sii haysto. Ugu dambeynna, caalamka waxaa ugu waaweyn dhaxal sugihii ahaana ku-xigeenkii maamulaha magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Xamdaan binu Raashid Al Makhtuum, oo sidoo kalena ahaa wasiirka maaliyadda Imaaraadka, ayaa u geeriyooday xanuun kusoo booday. Maamulaha magaalada Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, oo ay walaalo ahaayeen wasiirka geeriyooday, ayaa sheegay in walaalkiis uu u geeriyooday xanuun kusoo booday, inkastuu bilahaanba dareemayay xanuun aan badnayn. Sheekh Xamdaan waxa uu noqday wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenka maamulaha Dubai sanadkii 1971-dii, markaas oo uu ahaa 22 sano jir. Wasiirkan geeriyooday waxa uu maamulayay inta badan dhaqaalaha Dubai, sida dekedaha, xarunta ganacsiga Dubai iyo shirkadda gaaska dabiiciga ah ee magaalada Dubai. Waataa daawadayaal, guud ahaan wararkeenii maalinimo aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtana, like, share iyo subscribe intuba waa dhinacaaga. Nabadgelyo.